Halkani waa Cabdi Bile Cabdi Stadium, magaalada Laascaanood. Gegidan cagaaran waxaa ku ciyaara boqolaal dhallinyara galab kasta. Waxa uu ka mid yahay horumarrada isboortiska ee gobolkan ee ku tallaabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaannu ku sugnayn magaalada Laascaanood iyadoo aannu ka diyaarinaynay warbixinno iyo muuqaallo kala duwan. Tanina waxay ka mid noqonaysaa uun warbixinihii gobolkani aanu ka diyaarinaynay horumarkiisa dhinaca isboortiska. Waxaa halkan ku sugan suduwaha gobolka Sool, Maxamuud Gurey, oo inoo sharaxi doono garoonkan iyo dhismayaasha uu ka kooban yahay, kagana duwan yahay garoommada kale gobollada kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa howlwadanada TV-ga Sky Cable oo runtii nagu soo booqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo wax badan ka qabtay dhanka horumarka kana qabanayeyna waxqabadyada runta ah ee ka hirgalay magaalada Laascaanood. Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo aan dhex taagannahay maanta isagoo cagaara. Runtii waxaynu garanaynaa garoonkan oo ah raf in badanna ay dhallinyaradu garanayaan isagoo dhagaxa, maadaama uu shan buurood ku wareegsan yahay. Waxaynu aragnaa isagoo maanta roog cagaarana. Wuxuu ka kooban yahay qaybo badan garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood: qaybta VIP-ga ee sare oo hadda lagu kordhiyey dhismihiisa, iyo qaybta kaarabuunada, qaybta roogan cagaaran ee kubadda cagta lagu ciyaaro, qaybta magaranaysa wareegga dhammaystiran ee garoonka, qolalkiisa oo lix qol ka kooban iyo sidoo kale toddoba suuli. Marka runtii waxaan qirayaa inay yahay dhismaha garoonkan iyo qaybihiisa kala duwani mid ay xukuumaddu xoog badan saartay, islamarkaasina ka qayb qaadanaysa dhiirigelinta dhallinyarada gobolka Sool, oo runtii markii ugu horreysay uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbigiisa xisbiga Kulmiyaba ay runtii dadaal badan ka muujiyeen xilligii 2017-na markii u horreysay la dhigay rooga cagaaran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saleebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ku magac dheer Kabtan Dhalo, ku nool magaalada Laascaanood, ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Waxaan ka howlgalaa fieldiga sportska muddo ku dhow 6 sano. Waxaan noo soo ciyaaray kooxo badan oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Hawshan shaqada sportska waxaan kusoo dhex jiraa muddo 6 sana oo aan ku shaqaynayay voluntary ama iskaa wax u qabso. Intii aan howlahan kusoo dhex jiray waxaa ii qabsoomay ama aanu qabanay howlo badan oo iskugu jira tartamo degmada Laascaanood gudaheeda ah iyo tartamo degmooyinka hoos yimaada gobolka Soola. Waxaan halkan ka salaamayaa ama uga mahad celinayaa intii aan ku jiray masraxa ciyaaraha gobolka Sool cid kastoo ila soo shaqaysay iyo cid kastoo garab iga siisay inaan howlaha qabto, waan uga mahad celinayaa. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa Fuaad Axmed Cali oo 2015-kii dhammaadkiisii 16-kii loo magacaabay suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool, sababna uu ahaa inaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha aan ka mid noqdo.